Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Tadkiratu saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim. Siiba waxaynu ku jiray baabkii koowaad oo aqwaashii culimada ay cilmiga iyo fadligiisa ay ka hadlayeen baynu haynin. Wa qaala Wahab, sheekha Wahab la yidhahdaa wuxuu uhi: yatashacabu, waxaa ka farcamaya, waxaa ka soo baxaya, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, asharafu, sharaf, wain kaana saaxiibuhu, qofka saaxiibkaa cilmigu, daniyan, mid hooseeyaba ahaado. Waalcizu, cizi iyo sharaf ayaa cilmigii ka soo baxaysa oo qofkii uga soo baxaysa, wain kaana mahiinan, mid hooseeyo liitaba ahaadee. Waalqurbu, dhowaan ayaa cilmigii markaa ka farcamaysa, wain kaana qasiyan, mid fogba ha ahaadee. Waalghinaa, qaninimo iyo hodannimo ayaa ka soo baxaysa, wain kaana faqiiran, mid faqiiraba ha ahaadee. Waalmahaabatu, haybad ayaa ka soo baxaysa, wain kaana wadiica, markaa mid iskaba hooseeya ba ha ahaadee. Wuxuu leeyahay buuhi Wahab, had iyo gooraale marka culimmadu ay Wahab ay idlaaqaan, Wahab ibnu Munabbih binu Kamil Alyamaani ayaa looga jeedaa. Abu Cabdillaahi waa nin hiqa ah, dabaqadii dhexe ee taabiciinta ayuu ka mid yahay. 100 iyo dhowr iyo tobankii hijrada ayuu dhintay. Waa nin markaa cilmiga xagga israa'iiliyaadka iyo saxiibta ahlu kitaabka iyo wax badan laga wariyo. Wuxuu leeyahay Wahab: yatashacabu min alcilmi, cilmiga waxaa ka dhalanaya, waxa ka soo baxaya, waxa ka farcamaya asharaf, sharaf, wain kaana saaxiibu daniyan, qofkaa bartay qof markii hore daniyaho hooseeyaba ha ahaadee, marka uu cilmigii barto waxa uu noqonayaa qof sharaf leh, oo cilmigaasaa markaa waxa uga dhalanaya oo u keenaya sharaf. Waalcizu wain kaana mahiinan, cizi iyo sharaf buu yeelanaya, way isku dhow yihiin. Wain kaana mahiinan, mid markaa mahiinahoo aan qiimo dadka agtooda ku lahaynba ha ahaadee, laakiin cizi iyo sharaf iyo qiimuu yeelanaya. Waalqurbu wain kaana qasiya, dhowaan ayaa markaa ka farcamayo, dee qofkii oo markii hore fogaayoon meel laba ku tirsanayni, qof tirsan oo taladii ummadda iyo ummaddaba ku dhow oo cid walba u dhow oon laga maarmin oo wax la weydiiyo lasoo dhowaysto ayuu noqonayaa. Waalghinaa, haninimo ayaa markaa cilmigii ka farcamaysa oo ka dhalanaysa, wain kaana faqiira, faqiirba ha ahaadee. Kow, haninimadii nafta. Laysat alghinaa can kahrati alcard, walakina alghinaa ghina nafsi. Wuxuu garanayaa xadiidkaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yihi: qaninimadu ma aha maalbadnaa, qaninimadu waa qaninimada nafta. Qanaacada ayuu garanayaa iyo qofku inuu wax yaroo Ilaahay siiyey uu ku kaafdoomo, markaa qaninimuu helayaa. Ilaahay baa adduunyada wuxuu ku noolaada siinayaa. Waalmahaabatu, haybad, qof laga haybadaysta buu noqonaya, haybad baa uga farcmaysa. Wain kaana wadiican, mid markaa hooseeyaba ha iska ahaadee, markuu cilmigii iyo aqoontii barto dee wuxuu noqonayaa mid haybad iyo qiimo laga haybadaysto. Wa can Mucaad ibnu Jabal, saxaabigaa markaa jaliilka, Jundub bnu Junaada, wuxuu uhi radia allahu canhu: tacallamu alcilma, cilmiga barta, fa ina tacalumahu, barashadiisu, xasanatun, waa xasaniya wanaag, wa talabahu, doonidiisa iyo raadintiisu, cibaadatun weeye, wa mudaakaratuhu, akhrisashadiisu, tasbiixun, waa tasbiix, waalbaxu canhu, baxsinta iyo baadhidiisu, jihaadun, waa jihaad, wa badluhu, bixintiisa aada bixisaad akhriya, qurbatu, wax Ilaahay loogu dhowaado weeye, wa tacliimuhu, baridiisa, liman laa yaclamu, ciddaan garanayna, sadaqatun, waa sadaqa iyaduna. Halkan saxaabiga weyn ee Mucaad ibnu Jabal, Abudar maaha, waan ku qaldamay, waa Mucaad ibnu Jabal. Abidar baan magaciisa sheegay, waa Mucaad ibnu Jabal.
Saxaabiga Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu leeyahay: tacallamu alcilma, dad yow cilmiga barta. Gebigiisaba wuxuu inoo sheegay markaa cilmiga meel kasta oo laga eegayo si kastoo loo qaadaaba inay cibaado iyo ajri wax lagu helayo tahay. Fa ina tacalumahu xasana, tacalumkiisa iyo barashadiisu waa xasaniyo wanaag. Waxay leeyihiin aharkan ereyga xasana waa tasxiif, laakiin sida dee lagu wariyey waa khashya. Fa ina tacalumahu khashya, barashadiisu waa khashyo iyo cabsi Ilaahay. Abu Nucaym baa xilliyaa ku warinaya, Ibnu Cabdilbarra Jaamicu Bayaan alcilmi fadli buu ku warinayaa. Markaa barashadiisuna waa khashya iyo cabsi Ilaahay bay ku kordhinaysaa, oo inamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa baa dee inoo taalay. Wa talabahu cibaada, doonidda aad doonaysiiyo barashada iyo socodka aad u gelaysaana waa cibaado. Wa mudaakaratu akhrisashadiisaas aad akhrisanaysa aad ku celcelinaysaa tasbiixun, waa tasbiix, macnaa ajrigii tasbiixdoo kale aad ka helaysaa. Walbaxu canhu, baadhidda aad baadhaysa ee aad raadinaysaa jihaadun, waa nooc jihaadkii ka mida. Wa badlow, bixintiisa aad bixinayso ee aad dadkii u sheegaysaa qurbatun weeye. Wa tacliimuhu, baridiisa liman laa yaclamuhu, ciddii aan kale aad barayso. Bixinna waxa weeye dee taa dadweynaha la gaadhsiinayo, midna waa dee taa cid gaarahoo mutacalimiina la barayo, isaguna sadaqatun weeye. Wa qaala Alfudayl ibnu Ciyaad, imaamkaa weyne Fudayl ibnu Ciyaad la yidhaah baa wuxuu yidhi: caalimun mucallimun, qof caalima oo haddana wax baraya, yudcaa kabiiran, waxaa loogu yeedhayaa mid weyn fii malakuuti samaa, samada markaa malakuutkeeda, Ilaahay xaggiisa iyo malaa'igta ahlu samaha xaggooda waxaa loogu yeedhayaa mid weyn. Fudayl ibnu Ciyaad binu Mascuud binu Bishr Abu Cali Azaahid waa hiqatun caabidun imaamun. Xaafidku wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin hiqo ah, caabidahoo cibaado badan, imaam ah. Waa dabaqadii dhexe, atbaacu taabiciinta ayuu ka mid yahay. 1187-kii ayuu geeriyooday. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu leeyahay markaa caalimka mucallimka ee dadka baraya yudcaa kabiiran kaiiran, nusa qaarkood baa odhanaya, laakiin kabiiran taasaa waras ama cadiiman, yudcaa cadiiman ama kabiiran ama kaiiran, mid badan, mid weyn ayaa loogu yeedhi fii malakuuti samaa, samada malakuutkeeda. Malakuuti samaa dee waa milku samaa, waa samada lahaansheeda, laakiin malakuuti samaa iminka sidan oo kale marka loo wado waa wasfi markaa Rabbigu leeyahay ahlu samaa, oo waxaa laga wadaa xagga Ilaahay iyo xagga ahlu samaa oo malaa'igtaaba, yani cadiiman baa loogu yeedhaya. Qaala Sufyaan ibnu Cuyayna, imaamkii weynaaye isagana Sufyaan ibnu Cuyayna ee aynu markaa hore usoo maray, Ibnu Cimraan Maymuun Alhilaali Abu Maxamed Alkuufi, hiqatun xaafidun imaamun, uuna soo lahaa markaa xaafidkaynu hore usoo tilmaanay, isna wuxuu uhi: arfacu nnaasi cinda Allaahi, ilahay agtiisa waxa ugu sarreeya mansilatan, xagga mansil ahaan, man kaana ka ahaaday bayna Allahi wa bayna cibaadihi, alliya addoommadiisa ka u dhaxeeya ayaa Ilaahay agtiisa ugu mansilo sarreeya. Wa hum kuwaasina alambiyaa waalculamaa, waa culimada iyo ambiyada. Wa qaala waxa kaluu yidhi aydan: lam yucta axadun fi dunya shay-an, lama siinin afdala min annubuwa, nebinimo ka fadli badan. Waa bacda anubuwati, nebinimada dabeedna shay-un ma ahanin afdala ka fadli badan min alcilmi waalfiqhi, cilmi iyo fiqi. Faqiila waxa la man haada, arrinkan yuu ka sugnaaday, yaa sheegay? Qaala wuxu uhi: can ilfuqahaa'i kullihim, fuqahadii muslimiinta oo dhan ayaa arrintaas sheegtay buuri. Wuxuu leeyahay imaamka weyn ee Sufyaan ibnu Cuyayna: arfacu nnaasi cinda Allahi, ilahay agtiisa waxa ugu sarreeya mansilatan, xagga mansiliya darajada, man kaana bayna Allahi wa bayna cibaadihi, ka u dhaxeeya Ilaahay iyo addoommadiisa. Oo Ilaahay iyo addoommadiisa markaa waa aya buu idhi? Wa hum alambiyaau waalculamaa, waa ambiyada iyo culimada. Haddaba ambiyada iyo culimadu siday ugu dhaxeeyaan Ilaahay iyo ummaddiisa? Waxay ugu dhaxeeyaan fi lbalaaqi waalbayaan, xagga soo gaadhsiinta xaqa Iyo xagga u caddaynta ambiyadii markaa kuwii ummadaha soo gaadhsiinaya weeye, culimmadu kuwa ambiyada kasii dhaxlay ummadda u caddaynaya sii gaadhsiinaya weeye. Ee ma aha sida qoladana karisaya sukuukulqufraan, waraaqe iyo dembi dhaaf kuwa bixinaya ma ahe. Wixii Ilaahay ka yimi ee waxyi iyo sharci ahaaba ambiyadii la soo gaarsiinaya, ambiyadiina culimadii bay sii gaarhsiinaysaa. Halkaasay marka Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisi bay ummadda u sheegayaan. Marka halkaa ayay uga dhexeeyaan ee si kale ay ugu dhexeeyaan maaha. Wa qaala aydan, waxa kaloo yidhi: lam yucda axadu fi dunya shay-an, qofna adduunyada laguma siinin wax afdala min annubuwa, nebinimo ka fadli badan. Cid markaa nebinimo wax ka saraysa bini aadmi gaadhay ma jiro. Waa bacda nubuwati, nebinimada dabadeedna ma ahaanin shay wax afdala ka fadli badan min alcilmi waalfiqhi, cilmi iyo fiqi. Leanna waataynu soo tilmaamaynay dee cilmi inay culimmadu warahatul ambiyaa yihiin oo ambiyadu martabadii ugu sarraysay ay yihiin, wixii la siiyeyna cilmigu ahaa, cidda markaa ugu mudan, cidda markaa dhaxashay dhaxalkoodii inay yihiin. Marka cilmi iyo fiqi baa la yidhi. Fiqigu waa min alcilmi buu ka mid yahay, haddana gaar baa loo xuso, waa min cadfi alkhaasi cala alcaamo, qiimaha gaarka uu leeyahay ayuu tilmaamaya. Haddaynu cilmigan fiqigaa markaa dee aynu gaar u tilmaamayno, ma cilmi iyo fahm oo maana cilmiga fahamkiisi looga jeedo. Faqiila can hada, waxaa la yidhi arrintaas iyay ka sugnaatay? Qaala wuxu uhi can ilfuqahaai kullihim, fuqahadoo dhan bay ka sugnaatay. Wa qaala Sahl, wuxu uhi: man araada nadara, ka doona inuu eego ilaa majaalis alambiyaa'i, ambiyada majaalistoodii iyo fadhiyadoodii iyo fagaarayaashoodii, falyandur ilaa majaalis alculamaa, culimada majaalistooda ha eego, facrifuu lahum dalik, kaana u aqoonsada ayuu yidhi. Waxay leeyihiin, wuxuu yidhi Sahal binu Cabdillaahi Attusturi Abu Muxamed, waa nin la yidhahdo kelimaad naafica iyo mawaacid aada u wanaagsan ayuu leeyahay. 283-kii ayuu dhintay. Wuxuu uhi: man araada anadara ilaa majaalis alambiyaa, ambiyada majaalistoodii iyo fagaarayaashoodii qofkii doonaya inuu eegaa, falyandur ilaa majaalis alculamaa, culimada majaalistoodii halka ay diinta ku sheegayaan ha eego. Waa tii, waa koobigeedii, waa dhaxalkii uun. Facrifu lahum dalik, arrintaa waa aqoonsada. Wa qaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi: in lam yakun ilfuqahaau alcaamiluun, nimanka fuqahada ee uu camal falaya sharcigii diinta ku camal falaya haddaanay ahayn awliyaaa lilaah, Ilaahay haddaanay awliye u ahayn ama awliyaa Allahi haddaanay ahayn, falaysa lilahi waliyun, Ilaahay weliba uma sugnaanin buuri. Imaam Shaafici, imaamkii weyne Maxamed ibn Idriis Ashaafici, axad ala'immati alarbac, ayaa wuxuu leeyahay: in lam yakun ilfuqahaau alcaamiluun, mid walba maahae dadka fuqahada cilmiga leh, aqoonta leh, diinta fahmay haddaanay ahayn awliyaa Allahi ama awliyaa lilah, awliyadii Ilaahay haddaanay ahayn. Awliyadana waxaa laga wadaa ama wilaayada, wilaaya caama, Allah waliyu lmu'miniin, iyo wilaaya khaasa, wilaayadii khaaska ahayd ee yani nusradii iyo ayididii iyo cinaayadii iyo turidii gaarka ahayd, haddaanay kuwii lahaa ahayn culimada fuqahadii caamiliintahay, falaysa lilahi weliy, ilahay weliba male haddii kuwaas noqon waayaan. Bimacnaa wuxuu hadalkaa ku adkaynayaa uun awliyada kuwa ugu mudani inay culimada caamiliinta ay yihiin. Hadallada noocaasoo kale markuu shayga ku xeel dheeraanayo Imaamu Shaafici wuu sameeyaayo. Sharikaadka markaynu ka hadlaynay dhowr kitaabba waxaynu ku marnay sharikatulmufaawada miyay ahayd inuu yidhi: in lam takun sharikatu lmufaawada baatila falaa baatila acrifu fi dunya. Hadday shirkadaasi baatil noqon weydo, baatil ba addunya ku garan maayay buhi. Anugu inay sharikatulmufaawada ahayd baan filaya tusidaa yidhi. Wa can Ibni Cumarin, waxaa laga wariyey Ibni Cumar radia allahu canhu, majlisu fiqhin buu yihi, majlis iyo fadhi fiqi, yacni fiqi iyo cilmi lagu baranayaa, khayrun ka khayr badan min cibaadati 60 sana, cibaado 60 sannadood. Cabdillahi bni Cumar saxaabiga jaliilkaaba waxay ka sheegayaan oo laga soo warinayaa, Khadiiba ayaa faqiihulmutafaqi ku soo warinaye, waxa uu leeyahay majlisu fiqhin, fadhi fiqi iyo cilmi lagu baranayo ayaa khayru min cibaadati 60 sana, 60 sannadood yacni ka khayr badan.
Waa cibaadadii sunnada ahayd dee ta cilmigu ka fadli badan yahay, laakiin dee tirada iyo cadadkaa go-an ayada dee wax sugan ma aha. Wa can Sufyaan Athawri, imaamka weyn ee Sufyaan Athawri iyo washaafici radia allahu canhuma waxay yidhaahdeen: laysa bacda alfaraa'idi, faraa'idda dabadood ma ahani afdalu wax ka fadli badan min talabi alcilmi, cilmi doonidii wax ka fadli badan ma jira bay yidhahdeen. Imaamu Shaafici dee tarjamadiisa horeynuu soo marnay. Sufyaan Athawri waa Abu Cabdillaahi Maxamed, waxa weeye imaamu, yani waxa weeye Sufyaan binu Saciid binu Masruuq, waa Sufyaan binu Saciid binu Masruuq Athawri, Abu Cabdillaahi Alkuufi. Wuxuu ku tilmaamay alxaafidku markuu tilmaamayey hiqatun xaafidun faqiihun caabidun imaamun xujatun, intaasuu isu raaciyey. Waxa weeye dabaqadda toddobaad ayuu ka tirsan yahay, atbaacu taabiciinta ragga ugu waaweynaa ayuu ka mid yahay. 161-kii ayuu Sufyaan Athawri uu dhintay. Labada imaam ee waaweyn ee qiimahaale baa waxay yidhaahdeen: laysa bacda alfaraa'idi, faralyaalka dabadii, wixii farala marka laga yimaado dabadood ma ahani afdalu min dalab alcilm, cilmi doonidii wax ka fadli badan. Haddana iyadooy sidaa tahay aynu arki doono nawaafil alcibaadaad ay ka fadli badan tahay, haddana dee in laga taga iyagana ma aha. Wa can izuhriyi waxaa laga wariyey: maa cubid allaha ilaahay, maa cubid allahu, ilaahay laguma caabudin bimithli lfiqhi, fiqi oo kale. Imaamkan iminka hadalkan laga warinaya waa Abu Cabdillaahi Almadani, Maxamed binu Cabdillaahi binu Muslim binu Cubaydillaahi bnu Shihaab Azuhri. Isaga waxaa lagu tilmaamay saduuqun lahu awhaam, xagga markuu derajadiisa sheegayay. Mana aha imaamkii weynaayee Zuhri ee caanka ahaa ee isagu markaa dee taabiciinta ka tirsanaa, alfaqiih alxaafid almuttafaq calaa jalaalatihi wa itqaanihi wa habtihi, uu xaafidku sidaa ku tilmaamayay ma aha, ee waa ninuu adeeru yahay Zuhri. Zuhriga imaamkaa weyn baa adeeru ahaa, ee ma aha imaamkii weynaa Zuhriga maaha kale. Wuxuu leeyahay: maa cubid allahu, ilaahay laguma caabudin bimithli fiqi, fiqi oo kale. Horaynu usoo marnay hadalkan oo kale oo isagoo xadiid laga dhigayoo bimacnaa fiqiga, macnaha laba macnoba waynu nidhi oo ilaahay laguma caabudo fiqi oo kale, macnaha fiqiga barashadiisu dee waa cibaado. Marka wax la midi, cibaado la midi cilmiga barashadiisa iyo fiqiga barashadiisa ma jirto, macnaha waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi: maa cubid allah bimithli fiqi, ilaahay laguma caabudin dee cibaado fiqi iyo aqoon ku dhisan oo kale, macnahana waa la yidhi, horeynu usoo tilmaamay. Wa can Abi Darin, Abi Dar Alghafaari, wa Abi Hurayrata radia allahu canhum qaala waxay dhaheen: baabun min alcilmi, baab cilmiga ka mid oo natacalamuhu aan barana, axabu ilayna, nalooga kalgacayl badan yahay, min 1000 ragca, 1000 ragcadood, tadawucan oo markaa sunna aan u tukano. Wa baabun min alcilmi, baab cilmiga ka mid oo nucallimuhu aan barno, cumila bihi lagu dhaqanya ow lam yucmal laguma dhaqmina, ayaa axabu ilaynaa nalooga kalgacayl badan yahay min 100 ragcatin tatawuca, 100 ragcadood oo sunno ah. Hadalkan ayadana waxaa laga warinayaa labadaa saxaabiya ee jaliilka, Abi Dar Jundub binu Junaada iyo Abi Hurayra ayaa laga warinayaa. Saxaabadu mar hadday waa cuduula, iyaga waxba tarjama inoogama baahnaa. Markaa labadaa saxaabiya waaweyn baa waxay yidhaahdeen: baabun min alcilmi, baab cilmiga ka mida iyo qeyb cilmiga ka mida natacalamu aan barano, ayaa axabu ilaynaa nooga kalgacayl badan yihin min 1000 ragcatin tatawuca, 1000 ragcadood oo sunna ah. Baab cilmigoon barannaa baanu ka jecelnahay. Wa baabun min alcilmi, baab cilmigoo nucallimuhu dadka aan barno, cumila bihi lagu dhaqanya aw lam yucmal laguma dhaqmina, ayaa axabu ilaynaa xaggeega looga kalgacayl badan yahay min 100 ragcatin tatawuca, 100 ragcadood oo taa horena min 1000 ragcatin tatawucan, Tanna axabu ilayna min 100 ragcatin tadawuca, 100 ragcadood oo sunno ah ayaanu markaa ka jecel lahay. Macnaha barashada cilmiga ayuunbay markaa dhiiri gelinayaan iyo qiimaha uu leeyahay. Intaa markii uu inooga soo baxay aayaadkii iyo axaadiidii iyo aahaartii salafka, wuxuu uhi waqad dahara, waxa ku muuqday, bimaa dakarnaa ama bimaa qulnaa, bimaa dakarnaa waxaan soo sheegnay ama bimaa qulnaa waxaan idhi, ana alishtiqaala isku shuqlin iyo isku hawlid bilcilmi billaah, cilmi la isku shuqliyo Ilaahay dartii la isugu shuqliyo, lilaahi Ilaahay dartii la isugu shuqliyo, afdalu inuu ka fadli badan yahay min nawaafil alcibaadaati albadaniya, sunnayaasha cibaadooyinka jidhka laga qabto, oo min salaatin salaada, wa siyaamin sooma, wa tasbiixin tasbiixda iyo nasiidda Ilaahay, wa ducaayin iyo Ilaahay baryadiisiia, wa naxwi daalika iyo kaa wixii la mid a. Wuxuu leeyahay sheekhu, arrintaa aan ka soo hadalay ee aayaadka iyo axaadiida iyo culimmadu waxa ay soo sheegeen, waxa aan soo sheegeen, waxaan nidhi waxa ka muuqday isku shuqlinta iyo isku hawlidda cilmi Ilaahay dartii loo baranayo la isku shuqliyaa wuxuu ka fadli badan yahay nawaafisha iyo sunnayaashan cibaadooyinku ay leeyihiin badaniga ee jidhka laga qabto, hadday salaad tahay, hadday tasbiix tahay, hadday duco tahay, hadday soom tahay iyo waxyaalihii la midka ahaa ee sunnayaasha ah, maaha wixii waajibaadka ahaa. Cilmiga isku shuqlintiisa iyo cilmiga barashadiisa ayaa ka fadli badan. Arrintaasina waa arrin sugan, laakiin haddana in laga tago qofka cilmiga waynu arki doonaaye dee daalibulcilmiga inuu caabid noqdo ou qalbigiisu nuuro oo dee cibaadada uu kaashado cilmiga barashadiisa waa arrin laga maarmaana. Haddii kale jumuud baa kugu dhacaya. Dad baa jira markaa dee ayagu cilmigun barta oo dabeetana haddana wax liyaaliya waxay ka dhowrsanayaan ama cilmigaasi inay xambaarsan yihiin mooyaane, dee wax khashya iyo cabsiya iyo ku camalfal u kordhinayaa ma jiro. Marka jumuud baa kugu dhacaya ee iska jir. Beri baan garanaya iyadoo salaada la qiimaya xataa inaanu odhan jiray waar hadhow baynu iska tukanay inoo wada kitaabka intaanu halkaa qaadanay. Waxaan garanaya beri Sheekh Farax Xudaasha nagu xanaaqay baan garanaya masaamaca iyadoo arrintood baabka inoo dhameeya salaaddii oo la qiimano haddana xaggaa dambe fadhino. Waa sheekhii tukan jiray masjaamaca nagu xanaaqay oo mikrofoonka uu nagu dagaalay. Wadalika arrintaasina haddaba waxa weeye waxaanu cilmigu uga fadli batay markaa nawaafil alcibaadaat albadaniya waxa weeye dhowr qodob buu inoo sheegay. Lianna nafca alcilmi buu ihi, cilmiga nafcigiisa iyo waxtarkiisu yacumu wuxuu gaadhayaa saaxiibahu qofkiisa iyo wanaasa dadkaba. Wanawaafil albadaniya, sunnayaashan jidhka laga qabtaana maqsuuratun calaa saaxibiha, qofkeeday ku gaabantay. Dhowr qodob buu inoo sheego, wuxu uhi qodobka koowaad waxay cilmiga barashadiisu iyo isku shuqlintiisu cibaadooyinka sunnaha uga fadli badatay nafciga iyo waxtarka cilmigu wuxuu gaadhayaa qofkan, dadkiina wuu gaadhayaa. Laakiin nawaafil albadaniya, sunnayaashan jidhka laga qabtaa, qofkanunbay ku gaabantahay, salaadaada iyo soomkaagii aday kuu gaartay, laakiin cilmigii waa waxaa adigana ku anfacaya ummaddii kalena anfacaya. Walianna alcilma musaxixun, cilmigu waa mid tasxiixinaya ligayrihi min alcibaadaat, waxyaalaha kale cibaadooyinka, fahiya taftaqiru ilayhi, way u baahantay, wa tatawaqafu caleyhi, cilmigay ku taagmi, walaa yatawaqafu huwa cilmigu calayha ku taagmi maayo. Qodobka labaad, dee cilmigii wuxuu saxayaa cibaadooyinkii. Cibaadooyinkii cilmi bay u baahan yihiin, cilmi bay ku taagan yihiin, cilmi la-aan cibaada ma ansaxayso, laakiin cilmigu dee cibaado kuma taagnaa. Halkaana wuu ka fadli badan yahay. U caleey waliana alcilma musaxixun ligayrihi min alcibaadaat, cibaadooyinkii kale tasxiixinaya, fahiya taftaqiru ilayhi, cilmigii way u baahanaysaa, wa tatawaqafu caleyhi, way ku taagmi, walaa yatawaqafu calayha, isagu ku taagmi maayo, dee cilmigii waa iska soconaya isagu. Qodobka saddexaad, waliana alculamaa warahatu alambiyaa, culimmadu waa dhaxlayaashii ambiyada, walaysa dalika lilmutacabidiin, kuwan mutacabidiinta cibaadaysanaya dee ayagu dhaxalkii ma hayaan, dhaxalkii ambiyadu ay ka tegeen waa cilmiga, cilmigana markaa culimadii baa haysa, laakiin cibaadadu ayada dee dhaxal laguma tilmaamin.
Walianna alculamaa warahatu lambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Walaysa dalika lilmutacabidiina, kuwa cibaadaysanayaan uma sugnanay arrintaasi. Midda kale, walianna taacata alcaalimi, caalimka in la adeeco loo hogaansamaa xaqa iyo sharciguu sheegaya, waajibatun calaa gayrihi fiihi, waajib bay ku tahay ciddii kaleo cilmigaa inuu ku adeeca waajib bay ku tahay. Qodobka afraad waxay leeyihiin qofkan caalimka ah xaqan iyo diintan uu ku sheegaya inaad ku adeecdaa waajib bay ciddii kale ku tahay, laakiin dee cibaadadaada aad u cibaadaysanaysaa dee dadkii kale waxba ka soo gaari maayaan oo kama saarna. Taana waxaa tusinaya fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay dadka aqoonta le wax weydiiya haddaydan wax garanaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Waxay leeyihiin ulul amrigaasi waa madaxda iyo culimada. Waxay dhaheen waliana alcilma yabqaa aharuhu bacda mowti saaxibihi, cilmigu waa hadhayaa intii saaxiibkiisu dhintay dabadii. Wagayruhu min annawaafili, waxyaalihii kala sunnayaashahana yanqadicu wuxuu ku go'ayaa bimowti saaxibihaa, qofkii cibaadaysan jiray markuu dhinta waa go'ayaan. Qodobka shanaad waxay leeyihiin cilmigu wuu baaqi ahaanaya aahartiisi iyo raadkiisii qofkii isagoo dhintayba. Wa innagaa imika a'imad dhimatay dee 1000 sano wax ku dhow ayaynu ka hadlaynaa, waxaasay yidhahdeen iyo waxaasay qoreen aynu leenahay, iyagoo dhintay ayaa magacyadoodii la xusayaa loo ducaynayaa. Laakiin waxyaalahan kale nawaafisha ahi iyo sunnayaasha dee markaa qofkuu dhintaba way iska go'ayaan. Dee wixii markaa saddexdii uu markaa sheego cilmigu ka mid ahaa mooyaane. Xadiidkii Imaamu Muslim, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi marka uu qofku dhinto camalkiisu waa go-aan saddex mooyaane: sadaqa jaariya oo intuu noolaa dee uu sadaqadaystay, oo cilmi yuntafacu bihi, cilmi la intifaacsan oo kaa la akhrisanaya, kaa ubriya, kaa la dhegaysan, oo waladin saalix yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Midda labaad wuxu uhi walianna fii baqaa'i lcilmi, cilmiga hadhidiisa, ixyaa ashariica, shareecada noolaynteedii, wa xifda macaalim almilla, iyo diinta macaalimteedii iyo calaamadaheedii ilaalinteedii baa ku sugan. Wuxuu leeyahay cilmigu inuu joogo oo cilmigii la barto oo cilmigii laysu sii gudbiyo, shareecadii baa ku noolaanaysa, macaalimtii diintu ay lahayd baa ku noolaanaya. Dee kan iska cibaadaysanaya isaga cibaadadiisan isagay gaar u tahayoo dee markaa shareeco ku ilaashamaysaa ma jirto. Marka halkaana wuu kaga fadli badan yahay. Waliana fii baqaa'i lcilmi ixyaaa shariica, shareecada noolaynteedii baa ku sugan, wa xifda macaalim almilla, iyo diinta macaalimteedii iyo calaamadaheedii ilaalinteedii ayaa ku sugan. Halkaa derisku inoogu joogo, wallahu aclam.